Alla waa haya.
Gaarigan noohada markii la.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay weeraradii qaraxyada ahaa ee maanta ruxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaal, taliyayaal ciidan, dad u badan arday ayaa la warinayaa in khasaare xoogan uu soo gaaray. Xarunta la weeraray ee ku taala Zobe waa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya. Xilligaasi maxaa meesha ka socday? Mase ka warqabeen laamaha ammaanka in weerar uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Warar dheeraada oo booliisku ay ka soo saareen dhacdada halkaasi ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan Zobe, iyo sawirro halkaasi laga soo qaaday oo naxdin muujinaya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo duqeymo cirka iyo dhulka ah ku garaacaya deegaano hor leh oo ku hareeraysan masaajid Cali Gaduud oo maanta gudaha ay u galeen. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in khasaare baaxad leh laga dhaxlay qaraxyo ruxay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Zobe. Qaraxyadan ayaa lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan mararba mararka ka dambeysa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay khasaarahaas oo ay dusha saarteen ururka Al-Shabaab oo qaraxyadan soo abaabulay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyadan, iyadoo marka hore Al-Shabaab ay qarax ku fureen iridda hore ee wasaaradda, kadibna waxaa xigay maleeshiyaad gaari ay saarnaayeen oo isna miinaysnaa oo ay ka degeen, kadibna waa uu qarxay, iyaguna gudaha ayay u galeen xarunta wasaaradda. Xogihii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi laamyaraha Zoobe ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in qaraxyada faahfaahinta hadda laga helayo ay muujinayaan in gaari waxyaabaha qarxe laga soo buuxiyey marka hore ay Al-Shabaab halkaasi keeneen. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa aad ugu dhowdahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waa goob aad u mashquul badnayd oo xiliyadaas oo kale ganacsiga si weyn uu u kala socdo, gaadiidka xitaa ay adag tahay meel uu maro inuu helo. Qaraxyada waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aad u xoog badan. Warbaahinta waxaa ilaa iminka ay xaqiijinaysaa 20 qof oo dhimasho ah, dhaawacana dad intaasi ka badan ayaa la xaqiijiyey in uu soo gaaray. Warar ay helayaan warbaahinta waxaa intaasi ay ku darayaan in qaraxa labaad uu ku dhintay taliyihii booliiska degmada Hodan, Xuseen Cadceed, kaas oo dhowaan laga soo bedelay dhinaca Warta Nabadda. Waxaa sidoo kale la dhintay qaar ka tirsan ilaaladiisa. Dadka ee qaraxan dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay aad bay u badan yihiin. Ilaa haatan dadka dhimashadooda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ciise Koona oo u shaqaynayay M24 TV, horeyna ugu shaqaynayay TV-ga Universal ee baha u naxariisteen, kana mid ahaa saxafiyiinta ugu caansan ee caasimadda Muqdisho. Sidoo kale wariye Cabdiqaadir Oke oo ka tirsan VOA da ayaa isaguna dhaawac uu soo gaaray. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta.
Waxaana wasaaradda ay ku tiilay meel aad u mashquul badan oo isgoysa, ciidamo ku filan inaysan haysan ayaa la sheegay wasaaradda, islamarkaana lama filaan ay ahayd in qarax noocan oo kale ah lagu weerari karo xaruntaasi. Sida warbaahinta sidoo kale xogaha ay ku helayaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gebi ahaanba waa ay ka maqnaayeen xarunta. Hase ahaatee goobtaasi waxaa ku sugnaa arday aad u tiro badan oo iyagu howlo kala duwan ka doonayay wasaaradda waxbarashada. Dadka halkaasi ku dhintay ee ardayda ah waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, walaalkii oo ka mid ahaa dadkii halkaasi noloshooda ku waayey, isagoona soo bandhigay dadkaasi. Haddaba qaraxyadan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ku soo aadeen xilli Al-Shabaab dagaal culus lagula jiro, islamarkaana dagaalkaas uu ka socdo inta badan gobolada dalka, gaar ahaan kuwa ku xeeran Muqdisho sida labada Shabeelle iyo weliba gobolka Hiiraan. Booliiska caawa waxa ay soo saareen faahfaahin aan dhammaystirnayn oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee jira. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya, gaashaanla sare Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, faahfaahin kooban ayuu ka bixiyey weerarada bahalnimada ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen isgoyska Zoobe iyo agagaarkiisa. Afhayeenka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab qaraxyadaas la damacsaneyd inay la beegsato arday ku sugneyd gudaha wasaaradda waxbarashada oo ku taalla meel u dhow halka qaraxyada ay ruxeen. Doodishe waxa uu sheegay in qaraxyada khasaaro ay kasoo gaareen dad shacab ah oo ay ku jireen caruur, hooyooyin iyo weliba dad kale oo da' ah. Afhayeenka ma uusan sheegin tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca halkaasi dowladda ay ka diiwaan gelisay, laakiin waxaa la arkayay cisbitaalada Muqdisho oo qaabilaya tiradii ugu badnayd ee dhaawacyo ah oo qaarkood xaaladooda aad ay u cusleyd oo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arki karin. Afhayeenka wuxuu ka gaabsaday islamarkaana uu ka marmarsiyooday in tiro saxa uu soo bandhigo, laakiin warbaahinta ayaa xaqiijinaysa tiro ka badan 20 qofood in noloshooda halkaasi ay ku waayeen, ayna u badan yihiin hooyooyin iyo caruur iyo weliba dad kale oo da'a. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaana waxay ahaayeen dad inta badan halkaasi kusoo dukaamaysi tagay oo dana gaara u yimid iyo arday halkaasi u yimid in wasaaradda danahooda gaarka ay ka dhammaystaan. Ilaa iminka madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto. Haddaba marka la eego sida qaraxyadan ay u dhaceen, waxaa dadka inta badan ay filanayeen in magaalada Muqdisho ammaankeeda aada loo adkeeyey, islamarkaana marba marka ka dambeysa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho laga fakarayo, maadaama Al-Shabaab culays badan lagu saaray gobolada dalka oo furmaha hore ee dagaalka Al-Shabaab culaysyadii ugu xooganaa ay ka wajahayaan. Dad badan oo arrimaha ammaanka ku takhasusay waayadii ugu dambeeyey waxay soo jeedinayeen in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee caasimadda. Maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ugu baaqay laamaha ammaanka inay hurgufaan magaalada Muqdisho oo Al-Shabaabka firxadka ah ee soo gelaya laga qabto. Dabcan sida hadda ay u eg tahay, Al-Shabaab qaraxyadan Muqdisho dhexdeeda ayay ku sameeyeen. Dhammaanba kontaroolada laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdishona aad bay u adag tahay in gaari qarax wada uu kasoo gudbo, inkastoo wax walba ay dhici karaan. Al-Shabaab tan iyo markii dagaalada kacdoonka ay ku bilowdeen waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, marka loo eego wixii ka dambeeyey Hotel Xayaat weerarkii ay ku galeen kooxda Al-Shabaab oo dhiig badan uu ku daatay. Waxaa laga cabsi qabaa oo laga sii digaya Al-Shabaab inay diyaarin karaan qorshayaal kale oo ay kusoo weerari karaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dadka reer Muqdisho loogu baaqay feejignaan iyo in il gaara ay ku eegaan dhaqdhaqaaqa dadka ay uga shakiyaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama baabuurta ay uga shakiyaan in Al-Shabaab ay qarxiyo kusoo dhaamiyeen oo ay doonayaan inay ku qarxiyaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Aagga qaraxa uu ka dhacay 5 sano ka hor dhibaato xoogan ayaa ka dhacday, isla maantana musiibadan ayaa ka dhacday oo xaalku wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid allow sahla. Dhinaca dagaalka Al-Shabaab wararka la xiriiran haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya Masaajid Cali Guduud waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay maanta gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen iyaga iyo Al-Shabaab. Ciidamadii militariga ahaa ayaa inta badan laga saaray, waxaana lagu bedelay kuwa Danab oo awood u sheegtay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadan dalaayadaha ku booda ayaa la arkayay iyaga oo gudaha deegaanka si xaraga leh u dhex maraya, islamarkaana soo bandhigay burbur xoogan oo gaaray xarumo muhiima Oo ku yaalay Masaajid Cali Gaduud, waxaana ka mid ah xarumahaasi xarun markaasi si weyn waxbarashada dadku ay uga heli jireen oo burburtay, iyadoona xaruntan la sheegay Al-Shabaab inay ku dhuumaalaysanayeen oo gantaallo lagu garaacay. Ilaa iminka dowladda war rasmi ah kamaysan soo saarin gacan ku dhigista ay ciidankeeda ku dhigeen gacanta Masaajid Cali Gaduud. Hase ahaatee waxaa la filayaa in saacadahana soo aadan ay war rasmi ah ka soo saaraan. Sababta ay u dheeraatay in gacanta lagu dhigo Masaajid Cali Gaduud ayaa la sheegay inay ahayd sabab la xiriirta in markaasi Al-Shabaab miinooyin aad u tiro badan ay ku aaseen guud ahaanba waddooyinka laga galo Masaajid Cali Gaduud, laakiin ciidanka Danab ayaa ugu dambeyn u muuqda in ay soo afjareen. Sawirro laga soo qaaday deegaanka ayaa aad u qabsaday baraha bulshada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda qaraxyadii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo Masaajid Cali Gaduud. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga ugu duceeyay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala kulmay halkaasi, dhimashada iyo dhaawaca. Mahadsanid.